Xayawaan Ilaahay ka soo dejiyey xagga sare. Ereyga Ramadaan meeqa jeer baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay? Suuradeewsa ku sheegay? Xayawaanka sida insaanka u sooma waxba cunin.
Riyanuug waay, riyanuug.
Riyanuug muxuu yahay?
Riyanuug baalka yaxaas u eg waay oo geedaha buu.
Meeqa jeer ayaa Nebi Maxamed cumraystay? Inta jeer uu cumraystay haddaad sheegtidna, ma ku jirtaa Ramadaan inuu cumraystay? Xayawaan lamaanihiisa ka cabsada.
Xawayaan.
Lamaanihiisa ka cabsada, naagtiisa ka cabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, maanta bannaankaan u soo baxay waxaan rabaa dadweynaha qayb ka mid a inaan weydiiyo su'aalo ku saabsan macluumaad guud oo ku saabsan Ramadaanka ama waxyaala ka duwan, diiniyanna u badan. Macluumaadkaada macluumaad aad ku kordhinaysa insha Allahu tacaala. Ciddii ka jawaabta ama qofkii ka jawaaba su-aashaan weydiiyana, insha Allahu tacaala hadiyad ayaan siin doonaa. Halkaani waa xaafadda Islii dhexdeeda ee magaalada Nairobi. Dadweynaha ayaan u bandhigi doonaa su'aalaha aan halkan ku wado. Qofkii ugu horreeyay aan rabaa su'aalaha inaan weydiiyo ayaan la kulmay, waa walaalkan aad arkaysaan. Soo dhowo, walaal.
Haye walaal, waan dhowahay.
Waxaad sheegtaa, maanta Ramadaana ku sugannahay, bishii Ramadaan waay barakaysnayd. Marka waa hal su'aal oo laba ere laba ay weydiin ay ku jirto. Marka Ramadaanka, Qur-aanka Kariimka, Ramadaanka meeqa goor ayaa Ilaahay ku sheegay? Suuradeewsa ku sheegay haddaad qiyaas? Codkaana kor u qaad. Ramadaanka, ereyga Ramadaan Ilaahay Qur-aanka meeqa jeer uu ku sheegay? Suuradeesuu ku sheegay?
Suurad badan buu ku sheegay.
Horta meeqa jeer uu ku sheegaa?
Shan jeer.
Shan jeer maya, kuma sheega shan bero. Waa ka duwanta, waa ka yartaa weliba, saa'id oga yar.
Qof kale u gudbi.
Ya.
Qof kale weydi bal adoo raalli.
Ay mahadsan tahay. Ereyga Ramadaan meeqa jeer baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay? Suuradeewsa ku sheegay? Labadaa weydiin ka jawaab insha Allah. Alqiyaas.
No, سورة البقرة.
Suuraddii lagu sheegay waa Suuratulbaqara, waa runta. Meeqa jeer uu Ilaahay ku sheegay?
شهر رمضان dib xasuusto waaye. I think بسم الله.
Shahru Ramadaan baa lagu sheegay.
Ma شهر رمضان ayaddii ku dhex jirtay.
Ereyga Ramadaan waa ku jiraa.
Ku jirta, haa.
Nacam.
Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ma xasuusto, waa inaan dib ugu noqo Qur-aanka.
Maasha Allah. Horta waa maad baa u mahadsan tahay, waa soo dhoweys, bal waa keentayba. Waa keentay. Maya, hal jeer baa Ilaahay ku sheegay, halkii jeerna waa sheegtay.
شهر رمضان. جزاك الله.
Halkii jeerna waa sheegtay. Aad u mahadsan tahay.
جزاك الله.
Hal maraa lagu sheegay.
شهر رمضان.
Shahru Ramadaan, aayadda 185.
ما شاء الله.
Suuratulbaqara, ee Suuratulbaqara bes baana lagu sheegay.
Suurat Albaqara kale lagu sheegay. Marka maya, waxaa iga maqneed in laba jeer iyo saddex jeer ay ahayd, laakiin waa xasuustay in horta Suurat Albaqara lagu sheegay.
Shahru Ramadaanka bes soo qaaday leewa.
Haa.
Aad u mahadsan tahay. Haye walaalka, shukran. Waxaa sheegtaa suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay ciidda iyo udxiyada.
Inaa acdaynaa.
Maasha Allah. Suuratu Innaa Actaynaaka Alkawthar. Suuraddaas waxaa lagu sheegay oo saddexda aayadooda ciidda iyo udxiyadiiba aa Ilaahay ku sheegay oo ku ishaaray. Fasalli lirabbika oo ciiddii ah, wanxar oo ah gowricii udxiyada iyo Carafada. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Adaa iska leh.
Insha Allah.
Su-aal kalean ku weydiina. Waxaa sheegtaa xayawaanka Ilaahay ka soo dejiyey samada sare.
Igu soo celi.
Xayawaan Ilaahay ka soo dejiyey xagga sare.
Mahay.
Xayawaanka wuxuu yaana bal qiyaas. Xayawaan dhinaca sare Ilaahay ka soo dejiyey oo mucjiso ah sheeg.
Wii maqan yahay. Wii maqan yahay.
Haye, aad baa mahadsan tahay, shukran, hambalyo. Xayawaan lamaanihiisa ka cabsada.
Xawayaan.
Lamaanihiisa ka cabsada, naagtiisa ka cabsada, bal qiyaas.
Oo xawayaan lamaanihiisa ka cabsada.
Ma lamaanihiisu ka cabsada?
Libaaxa miyaa?
Libaax.
Libaaxa maya, asagoo intuu ku carari baan arkayba oo eryeyso uu ku cararhayo waan arkay.
Ninkii libaaxa ahaa oo inta awood lahaa oo geesinimada lagu matali jiray, ka waran hadduu naagtiisa ka cabsanayo? Annagoo ragana dumarkeenna u awood sheeganayno.
Rag badan baa ka cabsada dumarkooda.
Marka waxay u arkaan laakiin dadka qaar ceeb.
Haa.
Ceeb bay u arkaan.
Ceeb bay u arkaan.
Laakiin ceeb maaha.
Dumarka inaad ka cabsatood xurmayso ood ka xishooto aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad. Libaaxii dhan xaaskiisa waa ka cabsanaya.
Awooddaad aragtay leh.
Awoodda aragtay leh.
Markay saa soo tira wuu boodiba.
Wuu boodaya.
Haa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Su'aal kale, su-aashan kale aan ku weydiinayo ayadana waa xayawaanka ku saabsanta. Xayawaan sida insaanka u sooma, xayawaan sida insaanka u sooma.
Oo sooma oon waxba cunin xilli xilli.
Ma xilliyada qaar ama isbuucii wax ma cuno, sida qorraxda u soo baxdo ilaa ay dhacdo wax ma cunayo, baalna ma ugaarsanayo, biyo ma cabayo, waxba ma cunayo, sida bini'aadamka u sooma ka afhaystaa wixii o dhan.
Ma garanaya xawayaanka.
Xayawaanka sida insaanka u sooma, waxba cunin.
Oo waxba cunin.
Ya.
Ma xayawaanahan oo iska yaroo meel walba laga helaa mise xayawaanaha?
Xayawaanada bahalada duur ku jira waa.
Oo duur ku jiro.
Haa, dadka cabsadaan weli.
Inta badan ma joogo miya?
Magaalada ma joogo, ilaa meel lagu beer lagu xanaanaynayo mooyaane.
Oo beer lagu xanaaneeyo.
Waa xayawaan weyn oo laga cabsado. Usbuucii maalin buu leeyahay uusan waxba cunin, waxna cabin, ugaarsan, jirkiisa ayuu ka saaraya sunta iyo wax oo dhan, sida annagaba soonku saas caafimaad noogu yahay. Marka waxba ma cunaba.
Marka haddii su-aashan sii dhex galo xayawaanaha, marka xayawaanahan oo sidii maska camal miya mise xayawaanahan oo sidii Shabeelka iyo libaaxa camal?
Xayawaan weyn caadi. Xayawaan caadi waaya, xayawaanada ugaarsada khatarta waa.
Wallaahi haddii aan isku dayo xayawaan, haddii xayawaanaha oo magaalada jooga dhihi lahaa waa isku dayi lahaa, balse laakiin xayawaanaha sidii oo magaalada ka baxsan oo sidii duurka jooga iskuma fiicno, iskuma fiicno.
Isuma fiicnin.
Aa.
Kuwaas laftigooda xataa qiyaas, mid iska qiyaas.
May, haddii hadda aan ku dhihi ay dhihi lahayd xayawaanaha magaalada jooga, maxaan ku dhihi lahaa? Raxaan ku dhihi lahaa.
May, magaalada maaha.
Ay.
Waa ka baxsan yahay.
Wallaahi bakayla.
Marka kuwa bannaanka Maya, kuwa duurka ku jira ee wax ugaarsada waay, ee dadka cunaya, bahallada cunaya, ugaarta cuna.
Bakayla ma noqon karaa? Haye.
Mid ka sheeg oo iska qiyaas.
Wallaahi haddii aan isku dayo waxaan ku dhihi karaa shabeelka, shabeelka.
Maya.
Ay, inta nabadgelya.
Aad mahadsan. Xayawaanka sida insaanka u sooma.
Sida
Usbuucii maalin wuxuu leeyahay uusan waxba cunin, waxna cabbin, si sunta jirkiisa uga saaro, waxna ma ugaarsado, waxna ma cabo, waxna ma cuno, hilib ma cuno.
Waa xayawaanna waaye.
Xayawaanka duurku joogta oo dadka cuno, bahallada.
Aa, dabjoog maaha.
Yaa duurtoo joogta.
Aa, durjoog waaye soo maa. Haddaan isku dayo shabeelkan u maleeya.
Maya, maya, ma.
Riyanuug waay, riyanuug.
Riyanuug maxay?
Riyanuug baalka yaxaas u eg waay oo geedaha fuula.
Maya, kaas Kaas ma.
Eh? Kaas waa sooma.
Muu soomaa? See u soomaa?
Subax 10 saac geedu fuula.
Haye.
Caag dhan waa taagan yahay, 2 saac bay ka soo dega.
Kadib waa cun, markaas uu cunaya.
Intaasuu wax cunaya, haddana geedkii ku noqonaya subax.
Maalinta dhan meeshu saaran yahay?
Maanta dhan way saaran ma soo.
Maalin walba weligiisa?
Maya, markuu roobka da'o, roob da' waa dega.
Uu soo
Waa qaraabana, waa qaraabana.
Hadduu roob jirinna?
Hadduu roob jirin waa sooma, geeduhu fuula, waa ka soo dega habeenkii.
Sheekha si uu sheegtay.
Ah.
Si.
May, kaas anaga su-aasha maana wadin. Laakiin waan siinayna insha Allah, mid kale noo sheegay.
Wuu jaribay laakiin.
Diyaar. Keen keen hala keen. Maasha Allah, waatana. Waxaad sheegtaa xayawaan Ilaahay ka soo dejiyey xagga sare oo samada laga soo dejiyey, samada.
Nabillahi Ibraahim alayhi salaam markii la qowraci rabay.
Maxaa yaa la gowracaya?
Nabillahi Ibraahim, Nabillahi Ismaaciil alayhi salaam.
Ismaaciil.
Waa kii mogtahay oo
Haye. Ismaaciil yaa gowracaya?
Nabillahi Ibraahim alayhi salaam.
Haye.
Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u bedelay inay wan la qowraco, marka wankii
Wankii baa la soo dejiyey.
La soo dejiyey.
Oo xagga sare laga soo La soo dejiyey.
Xagga la soo dejiyey.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaana ka jawaab insha Allah. Su'aalaheena intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala. Dhowr su'aal bay ahaayeen, dadku badan waa isku day inay ka jawaabaan, qof walba waa jecel yahay inuu ka jawaabo, laakiin insha Allahu tacaala waa faa'iido la kala kororsanayo weeye. Intaana su'aalaha walaalahana daawanaya aan u gudbin kuwooda, waxaan rabaa inaan su-aashii keliya aan laga jawaabin inaan sheego insha Allah. Xayawaanka u sooma sida insaanka. Insaanku maalinta dhan wax ma cuno, cunto iyo biyo iyo afku ka haystaa. Sidaasoo kale waxaa jira xayawaan isbuucii maalin leh, waxna ma cuno, waxna ma cabo, sida sunta uu jirkiisa oga saaro. Ilaan soonka markuu cibaado yahay haddana waa caafimaad. Xayawaankaasi waa xayawaanka libaaxa loo yaqaano. Sidaa darteed libaaxu wuxuu libaax la noqday waa wuxuu uga soocan yahay xayawaanada kale, bahallada kale. Markaasuu noqday libaax, geesinimo kasta iyo wax kastana lagu matalo.
Marka waa xayawaanka sida insaanka. Ramadaan yuusu soomay, laakiin isbuuci maalin buu leeyahay waxba cunin, waxaana u soo ugaarsan. Kuwo kalena waa la sheegaa, laakiin kaasaa ugu weyn. Marka walaalaha kale ee daawanaya waxaan rabaa inaan ayagana su'aal u diro. Saddex su'aal baan idiin dirayaa. Kow, waxaa sheegtaa meeqa jeer ayaa Nebi Maxamed Ramadaan soomay, meeqa sano? Kow waa marka labaade, meeqa ayuu sanadka hijriga marayay markii Ramadaanka la soo waajib yeelay? Ramadaanka markii Alla soo waajib yeelay, xilliguu rasuulku hijrooday meeqa sana ayuu hijradu maraysay? Midka saddexaad ugu dambeeya waxaa weeye, meeqa jeer ayaa Nebi Maxamed cumraystay? Inta jeer uu cumraystay haddaa sheegtidna, ma ku jirtaa Ramadaan inuu cumraystay? Saddexdaa su'aalna adinkaa idii daaye. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.